Lagu maamuusayay maalinta akhriska iyo qoraalka ayaa loo qabtay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Garowe. Waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixintaasi Garowe nooga soo diray.
Tartankani lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee akhriska iyo qoraalka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Relief International oo kaashanaysa guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal iyo wasaaradda haweenka Puntland ayaa waxaa ku tartamaya ku dhawaad 10 dugsi oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Garowe. Munaasabadda tartanka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socday qabanqaabiyaasha barnaamijka, maamulayaal, waalidiin iyo arday ka socotay dugsiyada tartanka loo qabtay. Ugu horeyn waxaa barnaamijkani iyo ujeedkiisa faahfaahin ka bixiyey Maxamed Jaamac Gelle oo ka tirsan saraakiisha hay-adda RI ee Puntland.
Waa school based, waana arrin ay kasoo qayb gashay ama wada agaasimeenba wasaaradda waxbarashada qeybta gobolka iyo hay-adda Relief International meel kastoo ay joogto, Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo dhammaantood. Waa barnaamij runtii muhiimadiisa leh. Waa barnaamij aanu qiimeynayno bal qaabka ay ardadu usoo bandhigayso wax loo yaqaano qoraalkooda iyo akhriskooda. Haddii lahaydmo inaynu aragno bal arday fara badan oo soo bandhigayo topic akhris ah, kaasoo ay qiimeyn doonaan panelistku.
Intaas kadib waxaa la guda galay tartanka ardayda, iyadoona dhinacyadu ay soo bandhigeen curisyo kala duwan oo ay kaga hadlayeen arrimaha waxbarashada, dhalinyarada, dhaqanka, haweenka iyo mawduucyo kale.
Qof kastoo u dadaalo, ilaaliyo, u adeego, aqoontiisa dhiso, ku barbaari ilmaha asluubtii dhaqankeeniyo karti uu ku adeego anfacaysa hadhow adigii korinayiyo ugu aaya dadkiisu.
Macaaney hooyo, adaa mankayga yaal, aniga maskaxdiyo qalbiga adiga maaxataa ee ha kugu maasheeyo jannaadiisa mowlahay Muxamed nabigeenna. Hooyoy maciinsanow, lafdhabar baa tahay hooyoy, allow ku dhowr, allow aan dhamacda naareed lagu dhoweyn.
Kadib tartan muddo socday, waxaa guddiga tartanku ku mashquuleen isugeynta dhibcihii lagu qiimeynayay dugsiyada, waxaana natiijada ku dhawaaqay Maxamed Cali Daahir oo ka tirsan saraakiisha guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal.
Markaan saddexdeenna guddiga ah isu geynay natiijooyinkii, waxay noqotay Maxamuud Cismaan dugsiga hoose dhexe oo helay 69 dhibcood. Kaalinta labaadna dugsiga hoose dhexe Darwiish 63 buu helay. Kaalin saddexaad dugsiga hoose dhexe Waa Beri 60 buu helay.
Ugu dambeyntiina waxaa ardaydii kaalimaha gashay iyo kuwii tartamayaba la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan iyo agab waxbarasho oo lagu dhiirigelinayay. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somali Cable TV, Garowe.